Cadaabka qabriga marka muxaqaq weeye, waa wax dhab ah weeye oo qofkii mutay oo ay ku dhacayso inuu Ilaahay u naxariista maahane. Asbaab buu leeyahay marka oo kuu keeni karto cadaab alqabriga. Asbaabtiisii waxaa ka mid ah in deynta la fududaysto. Waxaa kaloo ka mid ah Sacd ibnu Adwal radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: walaalkaygii ayaa dhintay, wuxuuna ka dhintay 3 dirham ayuu ka dhintay, saddex ciyaalna waa ka tegey. Markaasaa waxaan idhi, owlaaddii aan lacagtii dhaxalka kala siihaa, buu yidhi. Markaasaa nabiga wuxuu ugu yidhi: walaalkaagaa dhintay, wuxuu maxbuus u yahay deyntii lagu leeyahay ayuu maxbuus u yahay, ee deynta ka gud oo ka dhiib. Markaasaan deyntii ka bixiyey 3dii dirham uu rabay uu ilmaha inuu aqoonta inuu siiyo u rabay, ayaa nabiga wuxuu u sheegay in deyn lagu leeyahay, deyntii in loo haysto. Marka waa ka guday. Markii uu guday, nabigu uu yimid, wuxuu yidhi: laqad qadaytu canhu dayn, deyntii waa ka dhiibay, laakiin waxaa ku haray hal habeen, hal dumar ayaa ii yimid oo sheegahayso 1 diinaar, 2 diinaar inay ku leedahay. Intii kale dhan waa ka guday, laakiin 2 diinaar habeenay oo sheeganayso ayaa ii timid, wax oo caddayn ah ama markhaati ahna ma hayno. Nabigu wuxuu yidhi, nabigaa markhaati kacayay fiiri, sii buu yidhi, fa innahaa muxiqa, sax way, waa leedahay, way ku leedahay walaalkaaga, aw qaala saadiqa, runteedii waaye, sii. Markaasaa deyntiisaa ugu guday. Xadiid kale oo sunanta ay wariyeen waxaa wariyey xadiis Samurata bni Jundubi radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa salaada subaxna tujiyey. Markaasuu wuxuu markii salaada laga baxay ayaa wuxuu yidhi: war qof reer hebel ma ku jiraa? Dadkii markaa u tujiyey, dadkii u tujiyey uu leeyahay, war reer hebel nin ka mid ah salaadda manugula jiraa? Markii u dhawaaqay, wax soo dhawaaqale waana ku jira. Hadda ogaa, waa la cabsanaa. Hebel aaba hadduu nabigu u dhaho, qof oo aniga waa dhihi kara ma jiro. Maxaa yeele, maxaa lagugu sheegi doonaa? Allah ilaa cirkii dhulkaa isku furan maahano. Xaaladaada aa nabiga ka hadli doonaa, xumaan iyo samaan waxay tahay, qof aniga waa dhihi karaba male, waa la cabsanaa. Marka nabiga saddex jeeroo marka ku celiyey, marka saddex jeer uu ku celiyey, qofkiina uu ku jiro, xaraam weeye, ma aamusi karo. Marka waa inuu hadlow yidhaaho: aniga waaye rasuulka Ilaahayo. Ninkii marka markii oo saddexaad uu nabiga war reer hebel nin ka mid ah ma ku jiraa markuu yidhi, aa nin asoo maradiisa jiidahaya aa soo baxay, marka asabkii ka soo dhex baxay. Nabigu wuxuu yidhi: markii kow aan ku wacaayay, waay sababta oo aad oo magacaaga aan magac dhabay maxaad ii ajiibi weysay? Wax aan khayr ahaynba ma kuu sheegi lahayn, maxaa u cabsatay, buu yidhi. Markaasuu uu sheegay muhiimadda uu leeyahay. Wuxuu yidhi: adiga nin saaxiibkiinii oo ciddiinii ah oo tolkiinii ah oo dhintay ayaa Ilaahay wuxuu ii sheegay in maxbuus uu yahay, jannada laga xabisay oo uu xabisan yahay deynta lagu leeyahay, deynta lagu leeyahay inuu jannada kaga xabisan yahayaa ayaa Ilaahay ii sheegay. Ninkana waa ciddiiniya, ogaaw. Haddii aad rabtiin, akhrajtum canhu, waa ka bixiyaysiin, deyntaasaad ka bixiyaysiin. Wa in shi'tum sallamtumuuhu licadaab illaah, saasuu yidhi. Haddaad rabtaanna cadaabka Allaad u dhiibaysiin, deynta ma ka bixiyaysiin, idinka le waa buu yidhi. Macnaha haddii aad bixisiinna oo aad bixin weysiinna, cadaabka Allah gaaraya, haddii oo aad bixisiinna waa ka badbaadayaa weeye. Deynta dhibaatada ay leedahay waa moogtahay. Jundub radia allahu canhu oo saxaabiga oo masaajidka markaa ku jiray, hadalkii nabiga say saxaabada ula kaceen oo ahmiyad u siiyeen oo ay ugu gubteen oo ay ugu dadaaleynay ku hadlaa, wuxuu yidhi: falow ra'ayta maa facalahu ahluhu, haddaad arki lahayd nabiga haddii ehelkiisi waxay sameeyeen haddaad arki lahaydeen, buu yidhi. Dadka uu sheegaa, la'anna ninkaas khataruu ku jiraa, baxaruu ku jiraa. Haddaad qaraabadiistiin ka bixiya, nabiga ma dhihino, ehelkiisu waxay u wada kaceen inay diintaas ka bixiyaan si uu u badbaado. Nabigaas si cad ugu sheegay, soo ma aha? Falaqad qadow canhu xataa laa yatlubuhu axad, way ka bixiyeen ilaa wax wax ku sheegtaa la waaye. Haakada saxaaba, saxaabada saasay ahaayeen oo khayrka saasay isugu jeclaayeen.
Waxay u istaageen ninkii deyntii inay ka bixiyaan saaxiibkoodii, ilaa wax wax ku sheegta mershe la waayo. Marka waxa weeye waxyaabaha oo asbaabta ka mid ah, taasaa ka mid ah in ahmiyad uu siiyo qofka deynta dhibaatadaasa leedahay. Waxaa kaloo asbaabta cadaabulqabriga, maadaama xaq ay tahay qof walba uu qabri maraayo, asbaabta oo kuu keeni karta in cadaabalqabri aad gasho, walciyaadu billah, waxaa ka mid ah annamiima, inaad dad isku dirto oo dadka warka u kala qaadid. Asbaabta cadaabalqabrigay ka mid tahay inaad dad isku dirto, ama jamaaca isku dirto, ama laba qof kala warla inaad isku keento ood war u kala qaato, cadaabulqabrigay keenaysaa. Arrintaasna inaan ka digtoonaado. Waxaa kaloo asbaabta cadaabulqabriga ka mid ah alghiiba, inaad xamato, aad qof xamato. Xanta marka dadka waxay u malaynayaan qofka xanta dadka waa ka dhacsan tahay. Nabiga xanta wuxuu ku sheegay dikraka akhaaka bimaa yakrah buu yidhi. Markuu xanta ka hadlaya wuxuu yidhi walaalkaaga wax uu nacban yahay inaad ka sheegto xan weeye. Markaasoo saxaabiga wuxuu yidhi waxa aan ku sheegayo walaalkayga rasuulka Ilaahay haddii uu yahay ka waran, waad xamatay buu yidhi. Haddii waxa aan ku sheegayo uusan ahaynna waa ka sii darda, waad masabidatay oo beenaad ka sheegtay, taasaaba ka sii daran. Marka qofka wuxuu ka hanaya haddaad tiraahdo amba la joog amba ka maqnaaw. Dadka qaarkii qofka laga maqan yahay wixii laga sheegay umalaynaya inay xan tahay. Aniga hebel ma xamanaya buu leeyahay, saas iyo saas waaye. Waxaas haddii asaga loo sheego inuu ka kahanayo ay caddaato, xan weeye, ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado. Asbaabta cadaabalqabrigayna ka mid tahay, waa in aa iska ilaali. Xanta waa nugu badan tahay, wallaahi aaday nugu badan tahay. Waa dadka maanta annaga zamankeena waxyaabaha aan ku aafownay weeye, waaba naga hoos baxaybo. Waxyaabo badan oo ahlu cilmiga ay ka hadleen oo xan dadka ay umalaynaynin, laakiin xan ah aaba buuxo. Waxaa kaaga filan adiga tacbiir ama miisaan waxaad saaree qofkan waxa aad ka sheegaysid ma jecel yahay in laga sheego mise waa ka hanaa. Haddii shaygaa uu ka hanayo xan waayo, ha ka sheegin, shub iska dheh. Asbaabu cadaabulqabri ay ka mid tahay. Asbaabta cadaabulqabriga kuu keeni kara waxay ka mid tahay ama noo keeni kara waxay ka mid tahay alghuluul, xatooyo, inaad wax dhacdo ama wax inaad xaddo. Oo micnaha xataa weliba ghuluulka waxaa lasii yidhaha shay oo mujtamaca dhan ay ka dhexayso adiga si gaar ah u boobtay ama aad qaadatay. Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaamah, Ilahay saasuu yidhi, uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Qofkii wax booba oo xado qiyaamaha waa keenaa, isagoo dhabarka siduu keenaa. Quluulka isagana wuxuu ka mid yahay nusuus fara badanaa ka hadashay inay asbaabta cadaabalqabriga inay ka mid tahay quluulka ka mid tahay, xatooyada ama boobka ama dhaca, walciyaadu billaah.